Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in SSC ay ku cadaadinayso in ay la heshiiyaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in reer SSC ay ku cadaadinayso in ay la heshiiyaan Somaliland. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin hadalkii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay raalli uga tahay Somaliland duulaanka ay ku hayso magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay taas beddelkeeda in uu ku mashquulsan yahay in uu wadahadal la bilaabo Somaliland. Barnaamijka uu Xasan wado waa in gaar ah loo jaro SSC. Senataradii yimid magaalada Garowe waxay sheegeen in Barasaaf loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo SSC, ayuu yiri Wasiir Caydiid. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli maalin kadib golaha sare ee Khaatumo ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya waxtar mooye aysan dhibaato ku haynin shacabka SSC.